Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi walam bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa su-aal ka mida su-aalaheennii maalinlaha ahaa oo wasaa'ilka maantana weydiinayaa ay leeyahay: diintu maxay ka qabtaa arrinta loo yaqaano life insurance ee dadka noloshooda lagu qiimeeyo? Dabcan life insurancegu waa caymis aad wax bilaha bixinayso. Caymiskaa bilahaad bixinayso laba jeer baa wax la soo celiya: ama hadduu dhinto dadkiisii in wax la siiyo, ama hadduu isagii waayeelo oo da go'an gaadho isagu uu qaato. Waa laga yaabaa meelaha qaarkood labada khiyaarba inay furan yihiin, meelaha qaarkoodna ayna wada furayn, heshiisyadu inay kala duwanaadaanna waa dhici kartaa. Marka life insurancega ama nolosha oo caymis la geliyay laba mid buu noqdaa: ma ganacsibaa mise waa iskaashato? Iskaashato hadday tahay waa bannaan tahay. Waxaan uga jeednaa dad go'an oo iskaashato ah oo sanduuq samaystay ay wax ku wada ritaan. Sanduuqa ay wax ku wada ridanayaanna in koodii dhinta laga aaso, dadkiisana wax intaa ah laga siiyo, ama koodii wax saasa qabsado ama xaalad saasa galaaye wax laga siiyo. Waa iskaashi ama iskaashato weeye, nooca takaafulka ama ta'miinka iyo caymiska tacaawuniga ay yidhahdaan wey. Qaaraamadan kale la isku dardarsado ee sanduuqa ardayda iyo sanduuqa kan iyo waxba kama duwana, kaa wuu bannaan yahay. Hadduu yahay midkan ganacsiga ah, laba mid buu noqonayaa isagana: in dowlad iyo nidaam qasbaya uu jiro iyo inuusan jirin. Haddii nidaam iyo dowlad qasabtay uu jiro, isna gelisiisu way bannaan tahay. Hadhow qaadashadana wixii aad bixiseen unbaa qaadashadiisu idinin bannaan tahay, waxa ka badan ma bannaano. Haddaad wax ka badan qaadataan, sadaqaad iyo inaad isaga bixisaan meelaha danaha guud iyo dadka baahan bay u baahan doontaa, oo lacag si khaldan kugu soo gashay wey, ciddii ku siisayna ay raalli ka ahayd, heshiis faasidana kugu soo gashay. Laakiin maadaama dowladii qasabtay, kuwii gaawaridii la gelinayay qadarkii dowladiiyo nidaam ay qasbaani waa la ogol yahay oo dembi kaama soo gaaraya inaad gasho, laakiin xuquuq dheeraada kuma mudanaysid haddaan dowlad qasbaysaa jirin. Waa maxallu khilaafkii caymisyada kale isku qaban jiray weeye. Jamaahiiru ahlilcilmi say u badan yihiin dadka mucaasiriinta ee culimmada fuqahada wakhtigan inuusan bannaanayn oo ribana soo geli karto, khamaarna soo geli karo. Oo ribo ka soo geli karta dee lacagaad bixinaysaa, lacag go'adan oo laga yaaba inay ka badan tahay ama ka yar tahayna waad qaadanaysaa, iyo waxaan la garanaynin baad ku bixinaysaa, qadarkaad bixinaysana lama garanayo, oo yarin yar baad u bixinaya. Haddaad dhimato intaasaad leedaha lagu yidhi, intaa in la-eg intaad ka gaarayso bixintaadu inaad noolaanna war looma hayo. Marka in la iska daayaa fiican. Wabillahi towfiiq.